Maqnaan ha moogaanin Cleve Moore Dentist, Family Dentist. Aad iyo aad bay ugu hufan yihiin sida loogu macaamilo dadka iyo caruurtaba.
Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij xiisa badan oo dhinacyo badan taabanaya oo la yeelatay SomaliOhioNews.com Doctor Xamdi Cumar Maxamed oo aan maanta ku booqanay dhakhtarka ilkaha, dhakhtarka oo dhawaan ay ka furtay magaalada Columbus. Xamdi, bal marka hore waxaan ku weydiinayaa experience-kaagii iyo taarikh nololeedkaagii iyagoo kooban inaad nooga yaro waranto.
Waxaan wax kasoo bartay Washington DC. Muddo 8 sano ay igu qaadatay inaan ilkahan barto. Waxaana soo suubiyey hal sano oo waxay dhahaan residency oo general practice isbitaal ah oo gacan adkeen la dhaho. Kabacdi waxaan kasoo shaqeeyay DC areada, DC iyo Virginia areada. Waxaan kasoo shaqeeyay muddo oo 5 sano ku dhow. Markaas kabacdi waxaan usoo guuray Columbus, Ohio, oo aan isna ka shaqeeyay hal sano. Hadeerna waxaan furay meel aan ku leeyahay Columbus, Ohio, oo aniga gooni ii tahay oo ku taala Cleveland Avenue.
Okay, Xamdi, waxaan ku weydiiyey bal halkan iminka aynu joognaa waxa weeye qolkii baadhitaanka ilkaha oo runtii aada iyo aada u qurux badan, si fiicanna dhisme aada u qurux badan iyo qalab aada u qaali uu ku yaalo. Bal hadda mashiimadan meesha yaalla adigoo ka warramaya, bal hadda xabad xabad iyo qaabka aad ugu shaqeyso haddii aad dadka u sheegto.
Qofka markuu nagu cusub yahay oo noo imaanayo, waxaan ka qaadnaa raajo oo see noo sheegto raajadaaseeto hadduu qofka leeyahay ilkaha cudurka suuska waxay dhahaan. Markuu imaado, qalabyada aan isticmaalno lagu baaraayo waxaa ka mid ah waxaa la dhaho air syringe iyo high speedka wuxuu galo oo suuska markii oo jajabinayo iyo buuxitaankiisa iyo meesha candhuufta qofka raacayso halkan. Yeah. Iyo digital camera oo x-rayga raajada qaadaysa oo mashiinkan ah oo computerkana soo gelayso, saan isla markiiba u aragno sawirka.
Okay, marka baaritaanka o dhan xaggan aad ku sameysaan, waxa aad dhakhtar kale uga baahan tihiin ama idinkaga xidhan ma jiro? Waa dhamaystirantihiin?
Maya, aniga waxaan kasoo shaqeynayo muddo waqti 6 sano ku dhow. Meelaha ilmahana waa kasoo shaqeeyay muddo 3 sano ah. Inta kalena waxaan kasoo shaqeeyay meel isku jir ah, dadka waaweyn iyo dadka yar. So badanaa waxayga anaa suubsan karo, aan ka ahayn braces waxay dhahaan ilkaha la xiraayo. Ilkaha la xiraayo qofka waa general dentist inuu horta ku imaadaa, markaas general dentistka qofka markaas u diraayo specialistigay dhahaan orthodontist. But waxyaalaha kale oo dhan, root canalka waxay dhahaan, ilmaha in la arko oo ilkaha loo suubiyo, loo buuxiyo iyo wax kasta waan suubinaa. Hadeerna waxaan qabnaa waxa la dhaho Dental Vibe pain free shot, so ilmaha sayna u dareemin iyo dad qofka weyn ka baqaayo irbada duradiisa oo kaa caawinayso, mana dareemeysid irbadii. Waa hadeer technology hadeer mar dhow soo baxday.
Haye, marka waxaa kale aan ku weydiiyey Doctor Xamdi, bal waxaad ka warantahay xagga insurancyada, kuwaad qaadan kartaan iyo kuwa aydan qaadan karin.
Waxaan qaadanaa insurance kasto, Medicaid ka mid tahay, Care Source ka mid tahay, Molina ka mid tahay, private insurance ka mid tahay. Also waxaan leenahay waxaa la dhaho promotion aan dadka kusoo jiidanayno, $49 cleaning, x-ray iyo exam, meeshii ka ahaan lahayd $249. So qofku ogaado wuxuu u baahan yahay cudurada afka iyo waxaasita uga jiro oo loo baahan yahay qof walba inuu aado 6dii bilood hal mar. Laakiin waxaan haysanaa promotionkaasito $49 aan dad kusoo jiidanayno, maadaama aan meel cusub nahnay, aan rabno dadka inayna bartaan.
Waa aada iyo aad bay u fiican tahay. Marka bal ka waran qofkaan isagu insurance ba lahayn, isagu cost intee la eg baad markaa?
Qofka hadduu insurance lahayn waa la shaqeynayna uu cash yahay. Waxaa also jiro credit card aan la apply garayn karno oo Care Credit la dhaho, oo badanaa hadduu leedahay interest free wax la dhaho, oo muddo oo 18 bilood ilaa 24 bilood, 2 years, iskaga bixin karaan tartiib tartiib. Applicationkaasna qofka waa kala caawin karnaa markay imaadaan.
Oo yacni bill unbaa lagu soo dalacayaa bishii, qofku waxbuu iska soo bixinayaa.
Ha, because sometimes mararka qaarkood.
Way adagta hal mar inaa wada bixisid wixii, so qofkii rabo inuu tartiib tartiib u dhiibo waan ka caawinaynaa. Waxaasayto CareCredit la dhaho.
Aada iyo aad bay u fiican tahay, arrin wanaagsan oo aada u qabanaysaan bulshadiina, idinka laftiina businesskiina kor u qaadaya weeye. Run ahaantii barnaamijkan dhakhaatiirta Soomaalida inay soo bataan oo ay kusoo kordhaan communityga waxaanu aada iyo aad usoo dhaweynayna weeye. Bal lababka kale ee yaalla dhakhtarkaaga inaynu haddana u tegaynaa, soo eegaynaa. Haya Doctor Xamdi, hadda waxaanu soo galnay qolkii kale ee baadhitaanka ilkaha aada ugu sameynaysay patientka. Maxay ahayn markaa kombyutaradan iyo qalabkan kalena?
Waxaan computerada TV-ga iyo computerka laisku xiray, so qofka maadaama uu ku cusub yahay meesha oo rabo in faahfaahin uu u baahan yahay afkooda iyo waxaan ka arkay aan tusinaayo si ay u ogaadaan cudurada afka iyo ilkahooda ka haysto, waxaan ka tusinaa TV-ga.
Marka oo qofku markaa isagoo kursigaa jiifo halkaa TV-gana iska ayuu ka daawanayaa, yacni ilkihii iyo wixii loo qabanayo o dhan.
Iyo wuxuu u baahnaa.
Okay. Daawadayaal, halkaa waxaa idinka muuqda mashiinkii weynaa dadka ee raajada lagaga qaadayay. Bal markaa Doctor Xamdi oo mar labaad haddana inoo sharaxdo qolkan iyo mashiimada yaala. Haye Xamdi.
Mashiinkan waxaa la dhahaa Panorex machine, oo waxaa sanadkii saddexdii sano hal mar qofka u baahan yahay in laga qaado. Waxay na tusaysaa hadduu qofka infection leeyahay, haddii oo sawirada yaryar oo ilkaha caqliyeedka una gaaraynin ay na tusinaysaa, hadduu waxyaalo kale jiro oo pathology ama cuduro kale oo ilkaha ka hooseeyo jirona way na tusaysaa. So waa wax muhiim ah qofkii inuu halkii mar 3 sano iska qaado.